Service fiican. Anka la'aantiisa ma soconayso maqaayadan, sababtoo ah anka wuxuu forebild dhahan Swedishka, dhalinyaradii isboortiga qayb walba ku xiran yahay. Li Azaza.
Ana soo dhawaada, fadhi wanaag waa meeshaan.
Maasha Allah.
Maasantiin akeerta marka meeshaan aan iska baashaalaynay.
Aad iyo aad.
Saaxiibkii ankina waa kanaa riyaa culus.
Lejana idiin muuqda codka. Haye. Maxaa leedahay?
Kusoo dhawaada Damal Cafe.
Maasha Allah, kusoo dhawaadaan idin leenahay. Muuqaalka guud aan idin tuseynaa mar walbaba, fanaaniintu waa idiin diyaar. Ay gudoomiye, maxaa leedahay? Soo dhawaada ma leedahay?
Welcome to Damal Cafe. Damal Cafe waa meesha ka mid nahay, waa meel wanaagsan, aad iyo aad aad ugu faraxsannahay. Service wanaagsan leedahay meeshaan. 10 saac iyo bar ninkii yimaadaa waa cunaa quraac.
Quraac subaxdii.
Beer, fidli, suqaar, yani wax kasta. Marka dhalinyarada 10 saac bar daata meeshaan meel geysa male. Wax kasta leedahay. Ninkaa Gaalkacyo noqon maa cokana kac kac, sambuus, doolsho, kaalaa ku cune.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Ay, soo dhawaadaan leenahay dadweynaha. Waa salaamantiin. Milkiilaha ayaan barnaamijkeena maanta marti noogu ah, annagoo idinla kusoo dhawaada mar walbaba.
Damal Cafe.
Damal Cafe, mudana laba ilig, maxaa halka ku maraysaa Soomaali weyn iyo macaamiishaada?
Macaamiishayda aad baan ugu mahadcelinayaa sida Soomaalinimada leh, sharafta leh, soo dhoweynta, qadarinta Soomaalinimada ay aad iyo aad ay igu sharfeen inay subax iyo habeen iyo galab inkasta ii yimaadaan.
Maasha Allah.
Dhammaan waxaan leeyahay walaalahay, waad mahadsantihiin, mar kastana waad mahadsantihiin. Cid kastoo ii timaada oo ii adeegata waan u mahadcelinayaa.
Maasha Allah, aada kuu mahadcelinayna. Soomaalinimadii qaarnimadiisay kugu weyn tahay, mudana laba ilig.
Dhammaanteen qof kastoo Soomaaliya.
Soomaali weyn waa salaamantii. Reer Stockholm, Sweden, Rinkeby Stråket aan joognaa.